Agaasimaha guuda cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, islamarkaana ahaa maaraya ku-xigeenkii Madbacadda Qaranka Somaliland, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, Khadar Axmed Diiriye, oo u dallaacay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Axmed Cadare, wasiirka Wasaaradda Warshadaha iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ku ammaanay mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabay kaalinta qaranku u igmaday inay yihiin kuwo si karti iyo hufnaani ku dheehan tahay uga soo bixi kara. Labada mas-uul ee xilka la kala wareegay ayaa hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin ah halkaasi ka jeediyey. Sida oo kale wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Cadare ayaa labada mas-uul xilka u kala wareejiyey gabagabadii munaasabadaasi. Wasiirka Wasaaradda Warshadaha Somaliland oo halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa ku ammaanay labada mas-uulba laba karti, daacad iyo hufnaan shaqo ku dheehan tahay, islamarkaasina si rasmiya xilka loogu magacaabay uu inta ogaalkiisa ah garan karo in ay gudanayaan.